Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ee idiin soo gudbina alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka mid noqotay lix wadan oo dhoolatus militari ka sameyn doonta Badda Cas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo noocee ah ayaa kaga aadan bandhigaasi? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Mahad Salaad oo shaqadiisa ugu horeysa ka dhigaya soo bandhigidda kiiskii dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamina, iyo guud ahaanba magaca NISA oo laga bedelayo hay'addaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beri waxa uu ku wajahan yahay Baydhaba. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo garab weydiistay ciidamada Itoobiya iyo Itoobiya oo qorshahaasi fulinaysa. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Afgooye oo khasaaro badan laga soo warinayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay Mahad Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa shaqadiisa ugu horeysa ka dhigaya soo bandhigista dilkii xildhibaanad Aamina iyo Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kalena gebi ahaanba wuxuu bedelayaa magaca hay-adda NISA. Waxaa socda qorshe magaca looga bedelayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Qorshahan oo uu wado agaasimaha cusub ee hay-adda Mahad Salaad ayaa xilka waxaa tan iyo markii shalay uu la wareegay waxa uu isku dayayaa in wax badan uu ka bedelo hay-adda. Wuxuu sidoo kale arrintan ogeysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fahamsan muhiimadda ay leedahay hay-addan. Magaca cusub ee hay-adda ayaa la qorsheynayaa inuu noqdo Federal Intelligence and Security Agency, FISA, ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka federaalka. Arrintan ayaa qayb ka ah isbeddel guud oo lagu sameynayo hay-adaha federaalka ah ee sida gaar ahaaneed amniga u qaabilsan, sida NISA, oo muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo danihiisa siyaasadeed loo arkeeyey inuu u adeegsanayo. Si kastooy noqotaba, arrintan ayaa haddii ay hirgasho waxa ay noqonaysaa in baarlamaanka la horgeeyo laguna soo saaro xeer baarlamaan, taasi oo la filayo inaysan dhib ku noqon doonin, maadaama guddoonka baarlamaanka ee hadda jira uu aada ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka 130aad ee dastuurka federaalka ayaa dhigaya sida sharciga hay-adaha amniga labada aqal ee baarlamaanka ay ugu soo saari karaan xeer maamulaya qaab dhismeedka shaqada heerarkooda hay-adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, awoodda magac ka bedelista hay-adda waxay si buuxda gacanta ugu jirtaa baarlamaanka, haddii aan la helin daldaloolo looga wareegsan karo. Waxyaabaha uu diiradda saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dib loo doortay 15-kii Mey ayaa waxaa ka mid ah dib u habeynta hay-adaha amniga iyo xaqiijinta amniga caasimadda. Hay-adda sirdoonka waxaa la aasaasay 8-dii Janaayo 1970-kii. Waa markii hore oo Soomaaliya ay ka hana qaadaysay, magaceeduna waxa uu ahaa Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ama National Security Service, NSS. Waxaa magaca NISA loo bixiyey bishii Janaayo 2013-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh, markaas oo hay-adda dib loo aas-aasay. Waxaana jiray baahiyo badan oo xilligaasi muujinayay in hay-adda baahi badan loo qabo. Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Salaad tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadayo waxaa qayb ka ah in uu soo bandhigo arrinta kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo eedadeed xildhibaanad Aamina. Labadooduna ra-iisul wasaaraha ayaa horey u sheegay gacan isku mid ah inay ku baxeen. Mahad Salaad waxaa looga fadhiyaa inuu soo bandhigo sida ay ku baxday Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale sida lagu qaarijiyey xildhibaanad Aamina. Soomaaliya waxay ka mid noqotay lix waddan oo dhoolatus militari oo aan caadi ahayn ka sameyn doona Badda Cas. Dowladda Soomaaliya ayaa ku biiraysa lix waddan oo ku dhawaaqay inay sameyn doonaan dhoolatus militari oo ujeedkiisu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanba iskuday kasta oo la doonayo in awoodda Afrika ee militariga la muujiyo.
Dalalka lixda ah ee dhoolatuskan sameynaya ayaa kala ah Masar, Sacuudiga, Urdun, Suudaan, Jabuuti, Yemen iyo kormeerayaal ka socda Soomaaliya. Admiral Yaxya bin Moxamed Al Asiri oo ah taliyaha ciidanka galbeedka dalka Sacuudiga ayaa xusay in dalalka ku teedsan Badda Cas ay isdhaafsan doonaan khibrado sare oo loogu qaadayo xagga sare u qaadista awoodda amniga badaha. Taliyaha howlgalkan hogaamin doona oo lagu magacaabo Admiral Yaxya ayaa sheegay in lixdan waddan ay yihiin kuwo awood u leh inay soo bandhigaan isku dheelitirnaan awood militari ah, islamarkaana dhoolatuskan uu noqon doono mid ka mid ah dhoolatusyadii ugu waaweynaa ee ka dhici doona Badda Cas. Soomaaliya maadaama ay qayb ka tahay wadamada Jaamacadda Carabta ku jira, fursad badan ayay u haysataa xilligan in ay hesho fursadan oo ay ku muujiso in mar kale cududeeda militari ay soo laabato. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimada beri ah booqasho ku tegaya Baydhaba. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu bilaabo safarro kala duwan oo uu ka kala bixinayo wadamada deriska la ah Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada gudaha dalka. Sida ay ogaadeen inta badan warbaahinta, Madaxweyne Xasan ayaa beri booqashadiisa ugu horeysa ku tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo wadahadallo uu kula yeelan doono hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaalada Baydhabo gaaray maanta wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay wafdigiisa qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka socday madaxtooyada, kuwaasi oo horudhac u ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan maanta gaaray Baydhabo ayaa hordhac u ah madaxweynaha oo safarkiisa ugu horeeya ku tagaya Baydhaba. Sidoo kale 2012-kii markii la doortay Madaxweyne Xasan, isla magaaladan ayaa ugu horeysay booqashadiisii uu kaga baxay caasimadda. Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen ayaa la sheegay in diiradda ay saari doonaan isbeddelka ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweynaha ee la qabtay 15-kii May, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan howlaha hortabinta leh ee ku saabsan dowladnimada iyo kaalinta kaga aadan marka la eego madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shantii sano aynu kasoo gudubnay ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeday mucaaradkii uu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud, wada shaqaynta buuxdana la lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waqti badan ku bixiyey sidii Farmaajo uu talada ugu soo laaban lahaa, laakiin taasi ma suuragelin oo Ilaahay muusan qadarin. Xasan Sheekh ayaana kursiga kusoo laabtay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Afgooye. Ugu yaraan 3 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, halka 4 qof oo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen qarax ka dhacay gudaha Afgooye. Gaar ahaan waxaa qaraxan lala eegtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye Xuseen Jabriil. Cabduqaadir Iidle oo ah suxufi ku sugan Afgooye ayaa sheegay in qaraxani uu ahaa miino guriga Xuseen Jabriil hortiisa loo geliyey, waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay ku sugan yihiin goobta qaraxa uu ka dhacay, baaritaano kooban oo ay sameeyeenna waxba aysan kasoo naasa cadaanin. Sidoo kale waxaan faahfaahin rasmi ah laga haynin dagaal Al-Shabaab ay ku soo qaadeen mid ka mid ah baraha koontarool ee laga ilaaliyo Afgooye. Dagaalkan oo muddo kooban socday waxa uu u dhexeeyey fariisin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ku leeyihiin ciidamadii ku sugnaa iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale laamaha ammaanka faahfaahin dheeraada kamaysan bixin dagaalkaas iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Afgooye iyo deegaano kale oo hoos yimaadaba si joogto ah ayay kooxdan uga fuliyaan weerarada ay ku dilayaan saraakiisha ciidamada iyo dadka dowladda u shaqeeya. Afgooye muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u sii xumaanayay amnigeeda, iyadoona maamulka gobolka Shabeellada Hoose wax war ah oo rasmi ah uusan ka soo saarin xaaladda oo u muuqata marba marka ka dambeysa in faraha ay kasii baxayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.